Aniga iyo saaxiibadayda kale waxaan gaarnay guushii iyo gabagabadii in maanta aan dooranay councilkii oo dhammaystiran, councilkiina ay doorteen guddoonkii. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta siyaasadda oo aqbalay in Balcad la wada dhiso, in maanta la wada faraxsanaado, inay mataqaanaa ku qancaan sida wax loo waday, na ay tanasulaan hadday tabasho qabeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle nabadoonnimadiisii iyo wasiiradii saaxiibadii ama xildhibaanadii keenay tabashada iyo concernka qabay tanasulaadoodii iyo cid kasta oo soo jiidaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaan degmadii Balcad maanta aan councilkeedii gabagabadii soo gaarsiino. Degmada Balcadna aan la u hambalyeyno guddoomiyaha cusub iyo councilkiisana dhahno horumar wacan, horaha loo socdo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dadka aan dhahno cid kasta oo naga taageertay oo nagala shaqaysay, hadday tahay ugaas, nabadoon, siyaasi, cid kasta oo maalin nala shaqaysa dhahno waa mahadsan tahay iyadana. Waxaan rabnaa degmooyinka Hirshabeelle in Balcad lagu daydo insha Allah. In la iskhilaafo, la heshiiyo waa horumar weyn. In la isku qabsado dhismaha dood badan kadib laga heshiiyo waa astaan lagu dayo karo. Meelo badanoo waxaa jiro istaakul ay ka jirto oo u baahan in golo deegaan loo sameeyo, laakiin fahamkooda una gaarsiisnayn saa in loo diriro loo heshiiyo insha Allah. Saaxiibadeeda iga hor fadhiyo waxaan xusiistaa habeeno badan xaaladeenna meesha ay gaartay iyo maanta meesha ay soo gaartay, waa ugu mahad celinaa insha Allah. Rag badan oo akhyaare oo Banaadir saameyn weyn ku leh oo degmadaanna ay taabatay berigaas maanta halkaan ka hadlo, oday Muxudiin ugu horreeyana waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Mar haddii dhismo laga shaqaynaayo dadku waa isbaranayaan. Waxaa laga yaabaa marka maalintii halka aan ka hadlay hadalkayga dad badan wax oo dhibaato ku ahay, laakiin maanta markaa meeshaan soo gaarsiino dad badan haddana maanta in is aragno farxad ay farxad u tahay. Cid kasta oo wixii lasoo maray ka qanacday waxaan leenahay malaa'igtooda salaamta, waa ku mahadsantihiin. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan Balcad horumarkeeda ka wada shaqeyno. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo madaxda Hirshabeelle ugu sarreyso, madaxweyne ugu horeeyo, waxay ballan leeyihiin dadka reer Hirshabeelle oo wada jiro, dadka Balcad oo wada jiro, dadka Balcad oo isdoorto. Doorashada maalinba waa heer. Hadda waa doorashadii degmada oo dowladda hoose oo councilka ahayd oo 21-da xubnood lasoo dooranayo. Doorashadii loo dareerayo hadday timaadane dadku inay wada jiraan la rabaa, saan usoo wada fadhiistaan insha Allah. Waqtiyada soo socda waxaan ka shaqayn doonaa Balcad oo iftiinkeeda iyo amnigeeda la soo celiyo, Balcad oo Qaasin la garab istaagay insha Allah. Qaasin iyo tiimkiisa lala doortay. Qaasinow dee dadkii maalin dhaweed kala tegay maanta waa wada fadhiyaa, inaad isku sii haysa adaa lagaa rabaa, inaan lagaa dhumin adaa lagaa rabaa insha Allah. Maanta laga bilaabo Balcad gacantaada ku jirtaa. Cid kasta oo shalay ama caraysneed ama tabasho qabtay maanta waa lagu wada aqbalay. Cod mataqaanaa badanaa kusoo baxday. Dadkii eliidka ahay oo siyaasadda Balcad iska lahay ama sheegashada Balcad lahayne maanta hoolkay ku wada fadhiyaan. Alxamdulilah, nin oday ahoo hogaamiye ah tahay, waqti badanaa gelisay dadku inay kuu wada yimaadiin, kuu wada xafladeeyaan. Annaguna mataqaanaa insha Allah Ilaah waa noo fududeeyey inaan waqti kugu qaadanno. Ulajeedadana waxay tahay Balcad oo wada jirto oo wada socoto oo gaari wada saaran inaan gabagabayno ka tagno insha Allah. Qabay qolo qolo ula kulmo, qolo walbana uu ka codsaday inay mataqaanaa aqbalaan tilaabta in wadajir loo qaado. Raggii ka aqbalay oo siyaasiyiinta ahay oo kala shaqeeyana waxaan leenahay adinkana waa mahadsantihiin.